Waa meeshaad magaca iyo maamuuska iyo mansabka iyo maatadiinu joogtay oo dadkiinu joogay buu rabaa inuu laayo oo xasuuqo oo burburiyo. Wuxuu rabaa Ogaadeen qaxootiya inuu waxa weeye NFD iyo Soomaali Galbeed dib ugu noqdo oo xeryihii Dhadhaab iyo Ifiso uu dib idii geeyo. Ma awoodaan, ma ka bixi kartaan. Maanta reer dhaqan baa tihiin, dad dhaqan baa tihiin, deegaanadiinni baad joogtaan. Inta Al-Shabaabku haysta mooye inta kale waa idiin, waxa weye waa degantihiin. Inta Al-Shabaabku joogana waa degantihiin, deegaanadiinni baad joogtaan. In Xasan Munaafiq oo ciilqaba ah oo xanuunsanaya oo cudur Daarood Ismaaciil iyaadaa ku dhacay, eegay, wax la sheegay xitaa in niman Hawiyaha u tageen Xasan Munaafiq uu ku yidhahdo: "War heedhe Xasanow, war nin Xamse meel ku geyn maaye, war inaa adeerow dadkana haynagu ceebayn, colaadna ha inoo samayn, Daarood Ismaaciilna ha inoogu dirin. Warniyo adduunku sidan ahaan maaye, tilka ayaam nudaawulahaa bayna annaas weeye. Nimanku maalinkay dalka haysteen sidaa inoolama dhaqmi jirine, war nimanka dhaqan xumada ka daa, ii daayo dhagoolkayga," buu yidhi, "dhagoolkayga ii daayo, waa iska maamulanayo, dhagoolkayga ii daayo," buu yidhi. Ku soco Laandheer.
Oo ina Cali halkan kaga shaqaynhayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jubbaland inaana ku wada ahaanayn. Wallaahi waa dhaartay, Jubbaland inaana ku wada ahaanayn. Axmed Maxamed Islaan 5tan sano annagaa u garanay oo siinay, xaqna annagaa u lahayn kursiga. Laba qabiiloo Daarood ahaan nahay, labada baabuur oo ugu waaweyn Jubbaland baan nahay. Qaybtiina waa soo qaateen, taayadii bay ahayd. Maanta waxay ahayd nasabadu hadday jirto meeshaad Axmed kula dagaalamaysaan, kursiga Mareexaan baa lahay, Axmed oga deg inaad tidhahdaan. Ee maahana annagaa ka degsanayna, Axmedna waa ka dejinayna, annaguna waa furaynaa. Faan weynaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqiiq. Haddaad maanta la odhan lahaa war nima Reexaana baan kursiga saarayna, Axmed Madoobaan, waxa weye Axmedow meeshan muddaad soo joogtay, nimanka reer tolkeena Mareexaan kursiga u bannay oo markooda deegaanka iyo dadka ha maamuleen, wallahi wax dhan bay aan waa sax. Laakiin Xamse Maxbuus, Xamse Cambaashe oo waxa weeye horgal ah, oo weliba horgallada kale Mahad Cambaashe wuxuu ku fiicnaaba horgal wuxuu ahaa wax cuna, horgal wax cuna buu ahaa. Kani ducuuba raadinaya, Xasan Munaafiq buu duca ka raadinaya. Ogaadenow, Xasan Munaafiq buu duca ka raadinayaa, wuuba ku cibaadaysanaya, wuxuu ku cibaadaysanayaa eegey oo duca ka rabaa oo weli amri waxa weeye awliya cirka ka soo dhacday warkaa Xasan Munaafiq. Xasan Munaafiqna waa ciilqabe, waa xanuun, waa xitaa siyaasad xumada Xasan Munaafiq. Ninkani war nimankan war yaareen, horta goormaa siyaasadda baranaysaan? Siyaasadda goormaad baranaysaan? Waa ninkii yidhi Axmed Madoobe ha la soo qabto. Haye, waxaa lagu soo qabanayaa maxkamadda gobolka Banaadir baan ka dacweeyey Axmed Madoobe. Oo Axmed Madoobe ma Habar Gidir iyo Murursado iyo Shiikhaal iyo Jareer iyo Raxanweyn iyo dadka Muqdisho ku nool, shacabka Muqdisho ku nool miya? Ma guddoomiyaha degmada Wardhiigleyba? Waxaan ii sheegaya ninkan siyaasad xumadiisa iyo caqli xumada meesha ninkan inaan waa dameer, siyaasad looguma talagelin. Maxkamadda sare xitaa maaha, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxay xukuntaa oo waxa weeye loo yeedhi karaa guddoomiyaha Wardhiigle iyo Hodon iyo Waaberi iyo Dharkeenley iyo Qarasa deegaan baa loo, waa dadka tabaandhada iyo iibiya xabuubta iyo suuqa Bakaaraha dadka joogay baa maxkamadda looga yeeraa ee Muqdisho ku nool. Tan labaad, ninkuu yidhi mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa in adeerkii, waa nin Abgaalo, hartay Abgaala, waa qabiyaalad, waa qabiil cad weeye. Dagaalkanina wuxuu isu rogay Daarood iyo Hawiye. Baladeegay ninkanina xanuun Daarood la yidhaahda buu qabaa. Wuxuu waxaasoo dhanna u marayaa waa siduu Kismaayo gacanta ugu dhigi lahaa, Jubbooyinka gacanta ugu dhigi lahaa. Baladeegay Jubbalandna waa meesha keliya cadaaladi ka jirtaba. Xildhibaanada Daaroodka degan 44 xildhibaan bay leeyihin miya? Soomaalida kale oo degan oo dhanna 31 xildhibaan bay leeyihin. Waa tire isleeg wey. Deegaan ahaana Daarood Ismaaciil baa deegaankaa degan, Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo meesha la yihahdo Gado. Dadkuna waa la degan, dadkii la deganaana xaqoodii iyo xuquuqdoodii waa heleen. Baladeegi Muqdisho la wada dego oo Soomaali oo dhan wada dhisatay, eegey, lagama helo baan kuri cadaaladda intaas leeg. Xanuun iyo qabyaalad iyo qurun iyo cunfi baa ku jira. Oday qabtana ma leh, siyaasi qabtana ma leh, aqoon-yahan qabtana male. Baladee kii wax u sheegana wuxuu leeyahay: "Aryaa farahay ka bax, boqortooyaan dhisaha, boqortooyo Hawiyaan dhisaha, xaadiga rabta, xaadiga rabta." Ciidamadii aad keentayna waa go'doon, 50 ka midana shalay bay isdhiibeen. Waxaan u sheegayaa beelweynta Hawiye, eegaya.
Ciidanka halkaa joogay la geeyey ninka la yihahda Xasan Munaafiq geeye Hawiya u badan. Waxaan idiin sheegayaa, carruurtiina meesha kala soo baxa, carruurtiina meesha kala soo baxa. Axmed Nuur maanta waa hadlay, wuxuu yidhi 2 isbuuc baan idiin qabtay, 2 isbuuc guduhu haddaydan meeshaa kala bixin, wixii ka dhacaan shaqa kuma lihi. Baladeegay, wixii ka dhaca shaqa kuma lihi. Ciidankaas uu Xasan Munaafiq meesha keenay dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. Inay dhintaan ma rabno, in la dilo ma rabno, inay baaba'aan ma rabno. Waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed, beri bay dalka anfacayaan, dadka anfacayaan. Meesha ha laga saaro. Waa haddaad odayaal leedihiin. Eegey, odayaal Hawiyow, haddaad odayaal leedihiin oo isqabta, eegey, Xasan Munaafiq qabta, wiilashiina meesha kala baxa. Annagu waxa meesha ka soo socda waa fahansannahay. Ogaadeenna waxaan leeyahay, carar qof dambe oo Xamse Maxbuus taageeraya ha laydinku arko. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacan mar baa gacanta laydin wada saaraya. Qof allaale iyo qofkii lagu arko oo taageeraya Xamse Cambaashe, qofkii lagu arko Ogaadeena oo Xamse Cambaashe taageeraya, eegey, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel baan uga soo wada jeednaa. Arkee wadnaa diiday geeli wuri fadhiyey. Adeer, meeshan dhiig baa ku baxay oo rag baa nagaga dhintay oo waxa weeye tiir waa ku tiiriya tacab beelnay. Shalay markii Jubbaland la dhisayna saas ugu diidanaa. Eegey, Xasan Munaafiq oo diidanaa lahaa ma Daarood baa maamul labaad helaa, isagoo le ma maamul labaadu helaa baanu kii saddexaadna waxa weeye Khaatumo ku keeno. Baladeegay, cunfi iyo xanuun buu qabaa, waana iska celinaynaa. Ninkii cirdigaaga, sharafkaaga, dadnimadaada, jiritaankaaga ninkii la dagaalamaya, eegey adeer, waa iska celinaynaa. Haddii dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf uu rabo, shalay Farmaajo lagu hama haysan. Shalay show ninkii Axmed Madoobe miyuu isbedelay? Waktigu waa waktigii, Xasanna waa Xasankii, cayaartuna halkeedii weeye. Shalay ninkii u hambalyeynayay miyaanu hayn? Ninkii Farmaajo bacsanayay miyaanu hayn? Ninkii waxa weeye Axmed Madoobe leefleefayay miyaanu hayn? Ninkii waxa weeye magaloodku Xamse Maxbuus ninkii la dirsanayay isagu kaas waa briber, kaas briber baa lagu shubtaa. Ninkani colaad buu raadinayaa, xumaan buu raadinayaa, waana iska celinaynaa. Imaa Ogaadeen baa soo haray. Qofkii Ogaadeenoo Xamse Cambaashe soo raacow, wallaahi adiguna horgar horgar dhalay baad. Axmed Madoobena Daarood Ismaaciil oo dhan baa la duuban, diyaar baanu u nahay, waa difaacanaynaa cirdiga iyo sharaftayda iyo karaamadeyda lagu tumanaya. Dadkaygana wallahi baan loo qaxinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan loo qaxinayn dadkayga, Kismaayona loo gubayn, dadkaygana aan loo laynayn. Eegey, warku sooma caddaa? Warku soo idinma cadda? Ogaadanow, faylka gala, faylka gala. Nic looma baaniyo sheeka jilicsan. Xamse waa shaqaale, xafiis buu ka shaqeeyaa nin leeyihi, xafiis nin leeyahay buu ka shaqeeyaa. Jihaan Xasan Munaafiq baa saacadii doonto eri kartaa. Sheeka jilicsan adeer looma baahnayo nic. Faylka gala. Cid allaaliya ciddii Xamse la socotay oo candhuuftaada dublaq dhagaha lagu dhufanaya, awowgaa baana la naaraya wallaahi. War barnaamijkaas sii sheergaraya, khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.